Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa si wada jira maanta u saxiixay 23 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub uu ku maalgelinayo mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qaybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah loogu dhisaya waddo dhererkeedu yahay 17 kilomitir, iyadoo qaybtiisa Berberana looga shaqeynayo xoojinta awoodda dowladaha hoose, qorshaha horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale awoodaha dhalinyarada. Munaasabad lagu kala saxiixay heshiiskaasi waxaa goobjoog ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay marxuum Injineer Yariisow. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub dhanka horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa ka hadlay munaasabadaas, waxa uuna sheegay in Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay ku tillaabsanayso horumar buuxda, mashruucan Injineer Yariisowna oo wax badan dalka kusoo kordhin karo.
It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yariisow here. A man that I admire a lot. I have the opportunity to meet with him several times, and I've seen his vision and his commitment.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay si wadajir uga faa'iideysanayaan magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la saxeexaya maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho la rabo in lagu sameeyo waddooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu samayn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan saxiixno, ra wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iiday. Marka, mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bishaarayno in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.